Haakana hadda laba habeen dhanaa sariirtaan gulgulooyaa, ninkaan maba imaanaayaba, wallaahi bilaah. Hadda waa soo socdaa u dhahooyaa, inuu imaanayo xitaa Allahu aclam. Ilaahu soo aruuri.
Jeni.
Hee.
Waraa Jeni.
Hee.
Adi fiir, waxaa ku weydiinaa.
Hee.
Intaa wax kale soo tagtay.
Hee.
Wiilka Yuusuf maanta inaad dharbaaxsid asoo dugsiga imaan, maxaa ku kalif ishak?
Yuusuf ka hadlaysa maxay tahay? Cunugaas aqoon maba u dhiib anige.
Adi fiir, inaan been sheed isku dayaya.
Ani been been ma sheegooya, ani been ma sheegoyaa.
Been leedahay,
Beentaa sheegaya maxay tahay? Yuusuf yaalla ani Yuusuf maba kasaay, weligeena soo wadadaas maraya maba arkine.
Beenaa sheegaysaa, been sheegin.
ma Sheegooyi.
Wallaahi billahi gacana ku qaadaa maanta.
Gacan mii qaadi kartaan? Cunugaadi naagtaa ma gacan igu qaadaysa oo hadlaysa adi?
Cunugaas maxaa ku geedi? Teeda kaleeta ayaan nabad saaxiibada marka guri imaanaysay intaa xaaskay lambarkay haysteen, sababta loo wacay maxaa?
Waa qaldantaa niyo adi.
Waa qalday dhawriya stupid, armaa qaldaynada.
Ani maxaa ii darbaaxay? Maxaa kaale? Waa qaldantaa walaa. Ani maxaa ii darbaaxay? Cunug xun maa dartiisii darbaaxay.
Kibira kaa muuqdo, kowle.
Kibir iga bata, waxa iga bedeli kartana ma lahan. Naagta ani muu jeeda hay tusiniyo, waa qaldantaa. Sababta ani ii darbaaxays maxay tahay?
Waraa fiiri, Faadimina kaa baqaysa umalaysa adi.
Weligeedba waxay gadaal u jira horaa soo marsato, wax iga magilaani.
Faadimo ka
Faadimo yaa la dhahaa Faadimo.
Inaad isdejisa kuron.
Alaabo anu naag darteed muu ii dharbaaci karaa? Eyga hey kala jir. Marka hore ninka anaa soo guursada, wallaahi bilaana tan ka gaareen inaa naagtiisa cunugiisa ka jara la jirto. Eedu xuntay haddaana wacaa baastirada. Anuu naagtaas darteed gacan u qaadaa miya? Naya waxa aan warkaada ma baahniyaa ku dhaha, hal oona miidhii karta shuubaha shuubada kala jir. Naya, banaanka soo bax haddaa, gurigaada usoo baxa hadda, hadda banaanka soo baxa ku dhaha. War dhan maraba ani caladii orka badan. Hadda banaanka soo baxa ku dhaha, haddaa gurigaadi maanaa daraad waa iga badbaadaa ku dhaha. Ninkayga madaxiisaa iga badbaada, anaa kuu soo baxonaya. Ninkayga albaabkayga hor imaada, hadda banaanka soo bax. Tan kugu dhacda haddaa dhagaa farta gashan weysa, aabbahay dhalay. Hadda banaanka soo bax.
Cabsimadow, iyo war see tahay? Warne waa fiicanahe. Meeshii oo Zahra joogaano, meesha shaax haa, meesha kugu soo imaano 2 daqiiqa ay soo dhaqso brother. Shaaxa hataa ku dalbiyaa, soo dhaqso. Hay. Zahra, iyo waran baa see tahay? Caafimaadkaaga? Maasha Allah. Horta intaan aan maqaaxidaada imaanaya, ani horta ogtahay ma macmiishaada ku xirnaayo. Intaan maqaaxidaada aan imaanayay, anoo saa camal kuusoo agtaa soo fadhiistay, weligaa miyu aragtay? Halkaasaa kaa fadhiisan jiray, shaaxa iyo keentay soomaan. Laakiin maanta sabab agtaa usoo dhawaadaa jirto. Halkaasaa kaa fadhiisan jiray, shaaxa iyo keentay soomaan. Laakiin maanta sabab agtaa usoo dhawaadaa jirto. Horta ani maqaaxidaada intaan aan imaanaya oo dhanba dan gaara u imaanaya, ma fahanti? Dantaasna wax kale maahan. Ani horta maalinka ugu horeysa, qaacida ugu horeysa maqaaxidaada imaanaya, saaxiibkii Cabsimad uu keenaya aan run ahaantii isoo jiidatay. Laakiin intaanna waan ku fiirinaya dabeecadaada, ragga saa ula macaamiishid, saa ula dhaqantid aan fiirinaya. Marka waxaa ogaaday inaad tahay gabar degan oo afgaaban oo danteeda taqaano, shaqadeeda le ku eg, ma fahanti? Marka abbaay, waxaan go'aansaday inaan isguursano haddaan nolosha ku heshin sawarka.
Xaas maa leedahay?
Ha abbaay macaan, anay weliba laba xaas alle, ma fahanti?
Caruur ma ku joogto?
Caruur haa, hal wiil ay joogo. Midna goor dhawa isguursanay, 3 bil inta lay qabaa, ma fahanti?
Marka adoo laba xaas leh, ana soo rabta inay u celiso?
Abbaa, waa ku celin karaa, sababtoo ah labadaas xaasba waa celinaya, ma fahanti? Gabdhaha badanaa waxay dhahaan wiilasha Soomaalida laba xaas, saddex xaas ma dibiri karaan, iskama ilaalin karaan, laakiin waxaas been waay. Anaan xaqiiqadeeda ku hayo. Ani laba xaasaa leeyahay, ma fahanti? Weligoodna iskuma dhicin, xaqoodana waa simaa, ma fahanti? Adigana saas oo kalea rabaa in maxaa leeyahay oo aa xaaskaas lamid ahaatid, ma fahanti?
Diyaar waa tahay.
Ha, marka waxaan rajeynaya inaa isoo dhaweyntii doontid oo aan igu qaadan doonto codsigayga aad tegin doontid. Diyaar waa moo? Dhib mala, ani meeshaana rabaa inaan kaa kiciyo oo marwo sharaf laa tahay, aa gurigaaga ku ekaatid, waa fahanti moo? Marka arrintaasaa maanta kugu soo dhawaaday, agtaana u imaaday. Marka way soo dhaweynaa rajeynaa.
Soo dhaweynaa.
Insha Allah beriya ugu soo horeyso meeshaan ma imaanaysid. Maalmo kadib nuxin waa dhamaysanina akuwa moo?
Diyaar.
War naagtan ani horta 90-ka naag le iisoo diray ama ayada le maxaa la dhahay ani aflagaadeyna mar cunugayga wadada u istaagi. Ha imaado ninkan, adi jawaabaan ka sugaya. Hadduu imaado bis waa ani ayada meelaan isa saaraynaaba.
Maalmo kadib nuxin waa dhamaysanina akuwa moo?
Kaagaa qabay xishmee intaas kusoo gaara mooge. Wallaahi bilahi naag kale hadday tahay maraa meel iska saari lahay.
Maalmo kadib nuxin waa dhamaysanina Afahamo.
Diyaar.
Maasha Allah, Allah ku sharaf, thank you. Wallahi Cabsimad uu soo dahay niyo. Wah, shaaha u dalbi xataa uu iska qabow weyaa.
Wiil maa sugaysa?
Saaxiibkii Cabsimadna no yarkaa sugaa. Awraa hasee rabtaa macnaha meeqaas adaaya waa kusoo wacay, meeshaa jooga ku dhaa, ilaa hadda waa imaanaysaa lemiya. Shaaxa kuu dalbi xataa uu qabow weyaa. Soo dhaqsaay. Ma fahantay? Wallahi balan malaa isku soo daha ka waran Cabsimadow. Meeqa saacad kuu soo aaday saaxawo?
Maamada ugu dhigtay sida kala caafimaadkaaga.
Waa fiicanahay. Shaaxa markaa isoo fiirsanaya kugu dalbay, fiir horta saaxiib wanaagsanahay, kursi hataa waa kuu dhigay, hal saac iska maqan tahay.
Haddama qabow micnaha.
Hadduu ku qabow hataa mid kala dalbayn horta tijaabi, qabow maane.
Qabow qabow waxaa maxaa ka caawinaa micnaha.
Shaaxa ma qabow kuleel cabniyo mid kalena kuu dalbaa adig.
Waxaan kula Telefoonayna waxaan qabow.
Hay bis, mid kale kuu dalbaa. Zaro, mid kale ku abaayo.
Zaro kulo yarasata. Maasha Allah, ku fiican Allah.
Cab waa kanaa.
Alada niyo.
Nabad waaye, kor sheekaa ku haa niyow.